Calankeenii laa ilaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safarada loo maamulo, muusigeennii red carpetkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga Somaliland. Waxay yeelatay cadow badan ilaa intaan aqoonsiga hellay. Waa og tihiin, waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashqaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa, intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo. Sharcigaa la waafajinaya ninka qarannimada Somaliland ee hawsha badani ummaddan ka soo gaadhay ee u dhabar adeegeen, shacbi saabiriina oo wanaagsan weeye. Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar qorqada soo akhriyo ilaa sharci baan aqaanaa aflagaadeeya qarannimada, qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya ciidamada amniga iyo sharciga. Waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif talo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha. Caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay. Ina yaroo Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodobo annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan waddankooda. Waan ku ammaanayaa, adkaysi bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin, horay u socdaan. Madaxweynaha qaranku hadhiyo habeen wuu dadaalaya. Meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa. Laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddankan kaga qabanayna, mana aqbali karayno, mana joogayaan. Sharcigaana la marinaya, waxaanay ku dambaynaya sharciga waddanku waafaqsan yahay ee golayaashu saxeexeen, ee qaranku saxeexay, ee golaha wasiirada ka soo baxay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.